Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa goob kiniisad ahayd, taasoo deb xoogan uu qabsaday. Intaa kadib si debdemiyaashii meesha yimaaday badbaadinaan qof xagga ku suuxsanaa. Dabadeedsa baranayna dirshada filimkeenna Roni, taasoo ahna gabar caasiyaad ah, balse dantay ku kaliftataa maadaama 17 jirkeedii labadeeda waalid kala tageen, tahana gabar tuug ah, dukaamadana dhacda, la nooshaana hooyadeed Kim iyo walaalkeed ka yar Jona, New Yorkna degan yihiin. Gabadhan yaraanteeda ay ahayd mid aad u jecel biyaan garaacista, cajiibsi ay ku ahaytaa iskuul cana waxyaabana lagu baran jiray, waxbarasho fariiha uu siiyey, balse ay tahay mid gebi ahaanba diiday. Intaa kadib gabadhan iyo walaalkeed ay hooyadeed usoo kaxaynayso goob uu aabahooda deganaa, xaggaasayna kusoo qaadi rabeen maalmo yar oo fasax ah. Guriga aabahoodas yimaadeen kadib, wiilkan yar uu arkayo aabihiisa wax ku howlan, uu isku leeyahay inuu dhisaangaraynayo daaqad u gaar ahayd kiniisadii goor hore gubanaysay. Wiilkaas oo taas aad ugu farxay ku leeyahay, "Aabba, mugula samayn kara anigana?" Soona dhaweynaya wiilkiisa. Nasiib xumase dadka deegaanka ay ahayn kuwa aaminsan in Stephen oo ah magaca aabahan uu ahaa qofka ka dambeeyey in kiniisadda dabka u qabsado. Saad ogoodse gabadhan oo ahayd mid aabaheeda aad u nacab ee tahay mid guriga aan daqiiqada sii joogaynin, dhanka xeebtana usoo ambabaxaysa. Xeebtiisay warwareegaysay, wiil quruxlow ah wiilna layidhaahdo ku dhacayo, biyihii cabaysana ku daadanayaan. Waase midtaas ka raaligelinaya, hase aatee dhegaysanayna hadalkiisa ka tegaysana. Xeebtiisa ay weli joogtay, gabar Beleys layidhahdo meesha kula kulmaysaa, isna baranayaan. Intaas kadibna Beleys ay ku casuumaysa Roni xaflad yar oo xeebta ku dhigi rabeen iyadii saaxiibkeed Scott, waana mid ka aqbalaysa joogitaanka xeebtaas ay ku daahday xafladdii darteed. Walaalkeed ka yar Jonah uu meeshaas ugu imaanayo maadaama gurigooda xeebta ku dhegnaa, kuleeyahana in aabahood uu baadigoobayo, balse kuleeda ka tag meesha. Baashaalkooda xeebtaas oo sii socday, gabadhii Beleysheed saaxiibkeed Scott uu ku bilaabay Roni, maadaama iyada ay cabitaan ay cabaan u doontay, iyadoose meesha joogeen u soo socotay arkaysa labadooda oo meeshaas ku shukaansanaya, qiyaasaysana in islamarkiiba Roni ay saaxiibkeed kala wareegtay. Saqdii dhexsay guri dib ugu soo noqotay, aabaheedna weli uu ahaa mid soo jeeday, biyaanana garaacayay si qarsoodiha ay u dhegaysanayso, iyadoo isleed qolkaaga aad aabaheed u arkayo, weydiinayana saaka ilaa haatadan meeshay ku maqnayd, ayse ku dhahayso inay soo baashaalaysay. Hadalkaas ay sii dhihin qolkeeda soo gelaysaa. Walaalkeed soo qolka kaga soo horreeyey ku leeyahay in caawa labadooda hal sir wada seexan doonaan, maadaama guriga sariir kale aysan oolin. Tiisay ka xanaaqday, qolkii aabaheeda ku jira dib ugu soo noqonayso. Intaa kadibna aabahan uu isku dayo in gabadhiisa ciil ku qabta inuu la sheekaysto, balse ay tahay mid aanan u furfurnayn aabaheed. Sheekadaas u beddelaya, ku dhahayana in gurigan joogitaankiisa sharci u yaallo, jeclayna in gabadhiisa xilli habeena magaalkiisa ka warwareegto. Hasaatee Roni weli ay tahay mid hadalka aabaheed gebi ahaanba uu ku socon, kulasa talinaya gabadhiisa in noloshanteeda aysan burburin haddii xitaa isagay u xanaaqsan tahay, diiraddan ay saarto mustaqbalkeeda. Maalinkiisi xigay aabbahan labadiisa carruur uu karinayo cunto kala kacsan. Hasaatee gabadhan iyadoo aabaheed subax wanaagsan dhinataa quraacdiina cunin ka tegaysa meesha. Ka gadaalsi wiilkiisa Jonah ku leeyahay in Roni ay tahay dadka aan hilibka waxbaas cunin, qudaarna ku nool. Xeebtaas isaga baashaalaysay arkaysa xayawaan yar oo isku dayaya cunidda ukun qube, hasaatee ka celinaysa noolahaas intuusan cunin. Aabbahan iyo wiilkiisana meel fog ka eegayaan gabadhan uu ka hulan in ukumaha meeshay ka soo qaado, qiyaasayaanna inay tahay mid waalatay maadaama caagii qashinka meelaha jijiidaysay. U yimaadisay u sharaxaysa inay xifdinayso ukuntan qubaha, maadaama nolosha yar ay yihiin kuwa meel dheer ka soo carfinaya. Intaa kadibna gabadhan ay baarayso dadka ku shaqada leh howlahan. Website ay heshay, nasiib xumo taleefankeeda uu damayo, hasaate aabaheed uu u soo jeedinayo inay isticmaasho taleefanka laylanka guriga u yaala, iyadoo sabacda ku leedahay in gurigeeda horteeda ay yaalaan ukuma u baahan in la xafido. Aabbahanse kolkuu maqlay gabadhiisa oo gurigankiisa ka dhigaysa waxay iyada leedahay aad ugu farxayo, ka helinsataa indhaha u marmaroojinaysa aabaheed, kagana tegaysa xagga. Dabadeed gabadhan imaanayso maqaayad kofee laga cabo xaggaas ku taalay, akhrinaysan xog ku saabsiisan ukumaha qubaha sida loo xafido. Isla maqaayadaanse uu imaanayo isla wiilkii goor hore wiil ee isku dhacayeen, agteedana soo fadhiisanaya, kana raaligelina gabadhan qaabkii hore ay u wada kulmeen, taasoo ahayd mid aan qurux badnayn. Kuleeyahana kolkuu kubad dhiilayo uu meerkiisa joogin maadaama aad uu jecel yahay. Hasaate Ruuni oo ahayd gabar kibir badnayd u luxaysa indhaha, dabadeedna meesha kaga tegaysa. Gurigeediisa dib ugu soo noqotay, weydiinaysa walaalkeed inay soo waceen qoladii xafidi lahayd ukuntan, balse uu ku leeyahay in taleefon dhaca uusan arkin. Daaqadda si eegtay, islamarkii arkaysa mar kale noolihii oo ku howlan ukumihii ay xafiday cunidooda, u soo cararaysana. Waase mid go'aansanaysa intay ka imaanayaan dadkii xafidi lahaa, iyada ay sii waardiyeyso, habeenkiina xaggaa seexanaysa ilaa subaxiisa xeebta ku gaartay. Uu ka kicinayo wiilkii wiil ahaa, weydiinaysan wax meeshan uu ka qabanayo, uuse jawaabaya in xaggan u yimaaday ilaalinta ukumahan. Gabadhan ay taas aad ula yaabayso maadaama ay islahayd waa nin makaanikiista ah. Ruunina ay xanaaq u muujinayso wiilkan maadaama wakhti fara badan ay soo daaheen, yihiina kuwa shaqadooda aan garanaynin, habeen dhanna iyadoo gabar ah ilaalinna ka hisay.
Galabkiisa gabadhan ay imaanaysa dukaan xaggaas ku yaalay ayna ka shaqaynaysay gabadhii Beliis ahayd ee xeebta isku baranayeen goor hore. Saad ogase Beliis ooga shakisay Roni in saaxiibkeeda Scott yara shukaansanaysay cara kala dul dhacaysa. Argoos ahaanse Beliis ay gabadhan ku eedeynaysa in dukaanka ay dhacaysay, taasoona Roni ku keentay in la xiro. Nasiib wanaagsa aabaheed uu ka soo gaarayo gurigiisa ay dib ugu soo noqdeen. Meeshaas ay kuwada doodayaan dhammaantood. Ronina ay bilaabayso in boorsadeedii waxyaabaheedii ku aruursato, damacsaneedna in xaggan ay ka tagto. Walaalkeed Jonas uu ku leeyahay aabbow u ogolow inay baxdo, maadaama labadooda xiriirkooda isku fiicnayn. Xaggiisa xogeer ku wada doodeen, aabbahan uu gabadhiis weydiinayo inay runta u sheegto dukaankan ay dhacday, ku dhahaysase inaysan dhicin. Goor horna tuugay ahaa jirta, laakiin si xaggan u imaatay waxba ay isku dayin. Ugu dambayntiina aabbahan uu aaminaya gabadhiisa, habeenkiisa ilaalinaysan ukumihii. Ugu dambayntii wiil uu isna u imaanayo, xaggaasay xogeer kuwada sheekaysana. Gabadhan ay arkayso in wiil uu yahay mid fiican, waana kuwa sheekada isla fahmaya. Wiilkaana ku leeyahay gabadhan in jaamacad magaaladan ku taallay ay aqbashay in wax uu ka barto, taasna laga yaabo in sanadka dambe diris ay noqon doonaan. Halka Jonah iyo aabihiisna yihiin kuwo basaasaya labadan meesha ku sheekaysanayay. Aabbahaas is leeyahay waxay wiilkan gabadheeda la joogaa, islamarkiina goobta imaanaya ka ag burinayana wiil gabadhiisa. Subaxiisi xigay wiil uu ka kicinayo cunugii Jonah ahaa, isagoona quraac u waday, kuleeyahana quraacdan cun, mar dambana walaashiiaan kugu ag arkin. Wiilse oo warka aabbaha iyo cunugiisa maqlin uu gabadhan ka dalbanayo inay fadhi shukaansiya wada yeeshaan, waana mid ka aqbalaysa. Dabadeedna goob xayawaanada lagu xanaanin jiray meeshaas ku taalay subax qurux badan kusoo wada qaadanaya. Dabadeed ay kusoo noqdeen goobtii xeebta, wiil uu gabadhan barayo saaxiibkiisa Scott. Runaysa oo xeebta keliyaed socotay arkaysa gabadh Ashley yidhaahdo, taasoona ah extii hore wiil, iyadoona waxaan qurux badan ka sheegaysaa wiil, ku leedahna inuu yahay wiil shabeelnaagood ah. Gabarh kastuu arkana shaaftala dhaca malahan qiyaasaysa in haatan iyada ay tahay mid xigta. Gurigiisan kusoo noqonaya Jonah uu weli yahay mid aabihiis ka caawinaya samaynta daaqadii kiniisadda. Aabihiis uu fursad kula sheekaysta la leeyahay, ma laga yaabaa aabow adiga iyo hooyo in dib mar kale aad isugu soo noqotaan? Aabbahaas uu taala tacjabayo, ku leeyahana in hooyadood ay mar dhow nin kale guursan rabto. Runis uu guriga dib usoo noqoto, shaki weyn ka qaada wiil isla isagan uu guriga u imaanayo, hasaabtay ka xiranaysa albaabkeeda, ku leedahana inay shabeelnaagood u baahnaynin. Gurigaas intuu joogay uu arkayo gabadhan aabaheed, isagoo soo ogaa in gabadhiisa madax adag tahay, leeyahay in dumarka say u dhaqmaan in sida taasay tahay. Waas mid go'aansanaya in dhanka xeebta uu ku sugo intay carada ka soo daynayso, si uu mar uun gabadhan ula hadlo. Saacado fara badan soo kasoo wareegatay, John ayaa aabihiis ay arkayaan wiilkan weli xeebta fadhiya, waana kuwa qiyaasaya in wiilkan kii jacayl aha uu galay gabadhii Runes oo taasi qarsoodaha u maqlaysay soo aadaysa halka uu fadhiyey, ka wada doodayaana labadooda xiriiryadii hore wiil hore u soo sameeyey. Wiilna uu qiyaasaya in Roni maadaama goor uu ku arkay iyadoo Ashley la socoto waxyaabahan ay ka dhaadhicisay. Hasaade gabadhan xanaaqsaneed hal mar wiilkan hal xabo oo nuclear ah ku dhifanaya, xaggan uu ka bilaabanayo xiriirkoodii romantiga u badnaa. Galabsi wiilkan uu soo kaxinaya Roni gurigooda, ahaana guri ay degaan dadka maalqabeenka ah. Gabadhan ay la tacjabayso wiilkan makaanikaystaha sidee buu u noqon karaa maalqabeen? Wiil soo islahaa waalidkaada guriga ma joogaan, gudahan u soo galee nasiib xumo loogaba soo horreeyo. Intaa kadibna afartooda meeshaas ku wada casheynayaan. Wiil aabihiisna uu weydiinayo haddii imaanayso arooska walaashiis, hasaatee su'aashaas ay soo dhexgelayso hooyada wiilkan, ku dhahaysana in goor hore ay casuumtay Ashli gabadhii ahayd. Ka gadaalsi wiil iyo Runi ay ogaanayaan arooska gablo dhalatay wiil. Runi soo aragtay in wada sheekaysigan keliya iyada lagaga jafayo, iyadoo caraysan ka soo istaagaysa miiska, halka wiilna uu isna yahay mid dabaceersanaya, iskuna daya inuu sharxo sida wax u jiraan, isagaan laftiisana war ka haynin in walaashiis ay guursanayso. Gabadhan ay aad ugu xanaaqday kolkay maqashay in Ashli oo ahayd wiil saaxiibadiisii hore kana soo qaybgalaysa arooska. Maxaad aniga baahanta leedahay arooskaas gabar ku raacdo waad haysataaye? Hasaatee wiil uu sharaxayo in sida umad wax u jirin, maadaama Ashli iyo walaashiis ay sidoo kale saaxiiban yihiin, balse sheekadaas tiisa aysan aaminaynin. Si uuse gabadhan xaalkeeda u dejiyo uga sheekeynaya qiso hore, kuleeyahana in isaga iyo waalidiintiisa uu xiriirkooda wacanaynin muddo sanada ka horna. Taasay dhacday kadib markii walaalkiisii Mikey uu ku geeriyooday shil gaari, gaarigaasna ay hooyadiis watay. Wixii markaas ka dambeeyana uu go'aansaday in gurigan iyo lacagtan uu ka fogaado, naftiisana uu u shaqaysto. Kadambeyna uu bilaabay in gabdho fara badan xiriir uu la sameeyo, balse kolkuu iyadan helay uu dareemay in iyadan ay kuwaas dhan ka duwan tahay. Aad say arrinkaas uga heshay gabadhan hab ku siinaysa meesha, iskuna muujinaya jaceylka xoogan ee maalmaha isku qabaan. Intaa kadibse dib ugu soo noqonaya gurigii xeebta ku ag yaalay. Dabeedna gabadhan ay wiil tusayso xifradda ay biyaano tumista u leedahay, ku leeyahana inay tahay gabar talent leh. Aabaheed Stephens uu arkayo markii ugu horreysay gabadhiisa oo muuqato mid faraxsan, aabbahana uu qiyaasayo in waxay galeen, weydiinayana ma wiil baad jeclaatay, kuse leedahay in jaceylkii ahaa Kor iyo hoos uu ka marayo. Maalinkiisi xigay gabadhan xeebta ku sugnayd saaxiibkeedna meeshaas ku baashaalayeen. Gabadhii Ashley ahayd xaggaas ugu imaanayso, ku leedahna in xanta ku jirta magaalka ay tahay in aabaheed uu ahaa qofka ka dambeeyey kiniisadda gubitaankeeda. Asaatee aan hadalkaas dhegaysanaynin Runis wiilkii ahaa uu ugu dambeyntii u keenayo gabadhan infiitihii arooska walaashiis. Arrinkaas ay aad ugu farxday, iyadoo ordays u imaanaysa aabaheed, ku dhahaysana in aroos reer maalqabeen lagu casuumay. Aabaheed sidoo kale arrinkaas aad ugu farxay, gabadhiisa siinaya xoogaa lacagaas si ugu soo iibsato dharkii arooskaas ku aadi lahayd. Sheekana labadooda meesha ka wada bilaabayaan. Gabadhan ay weydiinaysa aabaheed sababta uu magaalkan u jecel yahay, kuse leeyahay in xaggaan ay tahay goobtii uu ku dhashay, ilaabi karayna. Sidoo kale xantii goor hore ay kasoo maqlaysay gabadhii Ashley ahayd waxaa ka weydiinaysaa, aabaheedna uu ku leeyahay in taa isaga uu ka dambeynin, shuqul iyo shaqana uu ku lahayn. Habeenkii kiniisadii gubanaysana uu ahaa qofka ugu dambeeyey xaggaas joogay, maadaama biyaan uu ku garaacayay, balse hal mar u arkay isagoo suuxsan, xaggaasna laga jiidayo, ilaawshahaasna laga yaabo inay ku keentay daawo uu isticmaalayay. Iyadoo si weydiisa daawadaas waxay tahay, ku leeyahay in muddo sannada ka hor taasay ahayd. Iyadoose mar kale saaxiibkeeda wiil la kulantay, u sheegaysa arrinka aabaheed ku saabsiisan ee ahaa in kiniisadda cidda gubta uusan haynin. Wiilse oo wax ka ogaa kiniisaddan gubitaankeeda u imaanayo saaxiibkiisa Scott, isagoona ka dalbanaya in runta sida ay tahay magaalka u caddeeyo, balse saaxiibkiis uu ka diida taas, ku leeyahana ama gabar xun maalmo ka hor baratay ayaad anigoo saaxiibkaaga ah ugu leedahay middaas. Gabdhii Run ahayd oo magaal kasoo doonatay dharkii ay xafladda ku aadi lahayd, arkaysa Baliis gabadhii ahayd oo saaxiibkeedii Marcos meeshaas ku dagaalayaan, xiriirkoodiina burburay, kana xoogay lacag yar ay gabadhan xil ahaan u haysatay, maadaama ay ahayd deen uu horay ugu lahaa, iyadoose hoylaan ahayd meel ay aadan garanaynin. Ruuni ay biniaadamnimo ahaan u siinayso lacagtii ay islahayd ku soo iibso dharkii xafladda. Gurigiisa dib ugu soo noqotay, dharkeedina ka baadigoobaysa wixii xirir lahayd. Walaalkeed ugu imaanayo meeshaas, ku leeyahay in qadada diyaar ay tahay, isagoo se arkay in dhar aysan soo iibsan, ku leeyahay awda lacagtii, uuse jawaabaysaa inay sadaqaysatay. Xariifs uu ahay cunugan yar siinaya lacag uu muddo fara badan keedsanayay, ku leeyahan walaasheediiyay ku soo iibsa dhar. Dabadeedna labadooda soo wada aadayaan dukaan xaggaas ku yaalay, wiilkana uu walaashiis u xulayo dhar aad u kala kacsan. Maalinka arooska soo la gaaray, xaggaas iyada iyo jaceylkeedii furunta hore yihiin. Ruunaysa arkaysa gabadhii Beliseed oo ka mid ahayd shaqaalaha arooskan cabitaanada lacab ay geegeynaysay, argoosigaas ay horay gabadhan ugu geysatay ka raaligelinaysa, ku dhahaysana in tii ay ku samaysay Ruuni ay u qalmin. Isla goobtanse Markus oo soo gaaray bilaabay mar kale in gabadhan uu yaro qashqashaado. Ruunis oo taas arkay ka caroonaya, kuleeyahana Marcus in arooska uu ka tago, balse ka diidaya, cayna ku bilaabaya. Labadoodiina dagaal xagga ka wada bilaabayaan. Dhammaadkii xafladdaasi guriga dib ugu soo noqdeen, cunugii John ahaa oo ku leeyahay in ukumihii qubaha ay boqayaan dhammaantood oo daawanayay waxaa ka soo bixi doona ukuntan. Odaygii Stephen ah xaggaas uu ku dhacayo, dabadeedna ragga hosbitaalka loo soo kaxaynayo. Gabadhan ay ogaanayso in aabaheed uu ahaa mid kansar qabay, dawooyinkii goor uu cunayay kana qarinayana ahayn dawooyinka kansarka. Habeenkiisa guriga dib u soo noqday, gabadhan arkaysa wiilkii John ahaa uu ku howlan dhisidda muraadii gabadhan aabaheed uu ku howlanaa, ku dhahaysana inuu seexdo, hasaatee ka diida taas, maadaama aabihiisa uu u dhammaystiri doono muraayadan. Wiil soo arkay in cunugan yar aad u caawinaya aabihiis, ku leeyahay in isna u caawin doono barana qaabka loo sameeyo. Maalmo yarabse kadib aabbahan uu xaalkiisa sii xumaaday, dalbanaya in gurigiisa dib loogu celiyo, maadaama uusan doonaynin hosbitaalka uu ku geeriyoodo. Gurigiisa wiil iyo cunugii yaraa ugu dambeynta ku guulaysanayaan in muraayadii ay dhammaystiraan tusaanse. Aabbahan kolkuu guriga dib ugu soo noqday aad uu ugu farxayo taa. Wiilis oo aad ugu xumaa in aabbahan lagu sii eedeeyo in dabkii kiniisada uu mas-uul ka ahaa, mar kale saaxiibkiisa iskoo dib ugu soo noqonaya, ka dalbanayana inuu caddeeyo runta sida ay tahay, waana mid toogtan aqbalaya. Labadoodan imaanayaan guriga Stephen, waana kuwa xaqiiqda siday tahay u caddeynaya. Habeenkii kiniisad dabkii u qabsanayana Scott iyo qaar asxaabtiis ka mid ah iyo macal wiilkan ee ahayna kuwa meeshaas ku ciyaarayay, si shil ahna qamrigii balaaya caabayeen. Dhanka kiniisadda uu kusoo dhex dhacay shumacsa meelaha ka shidhnaa, qamrigii uu qabsaday, sida taasna dib xoogan uu ka dhashay. Aabbahanse kolkuu taa maqlay ku leeyahay labadan cunug in eedda dusha iga saartaan. Labadan dhalinyarna meeshaasi ku murmayaan, maadaama Scott uu ka baqayay in xabsiga liinta uu ku cabo. Aabbahanse kolkuu taa maqlay ka yara xumaanayo, leeyahana anaa eedda dusha saaranaya iyo baashaala idinku. Sheekadiisa ay ku wada sheekaysanayeen oo dhan maqlaysay gabadhii Runi ahayd, waana mid iyadoo xanaaqsan ka soo baxaysa gurigii wiilkiisa uu soo daba kacayo, ku leedahan in aabaheed muddo sanad ah wuxuusan isaga samaynin magaalka lagu xamanayay, doonaysana in Scott iyo wiil ay ku dacweyso booliiska, balse isku dayan gabadhan uu qanciyo, hasaatee iyadana ay sheekadaas dhan ku socon. Waana mid wiil ku dhahaysa in had kadib xiriirkooda uusan sii soco doonin, xaggaasna jaaw ku dhahaysa. Subaxiise Jonah iyo gabadhan oo ku qasbanaa in magaalkii New York dib ugu noqdaan, maadaama Jonah iskuulkiisa uu furmayay, aabahoodii oo jiran meesha ku macsalaameynayaan. Hase ahaatee Runi ay toogtan diidayso in aabaheed ay ka tagto, maadaama uu yahay qof xanuunsan. Wixiise markaas ka dambeeyey Runi ay bilaabayso in aabaheed waqtigay la qaadato, ilaabsiisana in keligiis uu yahay. Maalinta iyadoo guriga tirtiraysay arkaysa warqado fara badan uu aabbahan gooror gabadhiis uu diri jiray, iyadan ay ahayd mid aanan akhrin jirin. Aabbahana dib loogu soo celiyey gurigiisa, iyadoo soo kala furtay akhrisana arkayso qoraallo uu gabadhiisa ku dhiirigelin jiray. Subaxse labadoodana xaggaas ku wada sheekaysanayeen, gabadhiisa ku leeyahay in haatan ay ku qasban tahay iskuulkii muusiga ay bilowdo, sidoo kalena ka dalbanaya in Runi mar kale dib ula heshiiso, maadaama uu yahay wiil aad u fiican. Markaasna labada qof uu dagaal ka dhex dhacdooda wax caadina ay yihiin. Aabbahaas oo maalmihiis ugu.
Ugu dambeeya ku jiray isku holayo dhammaystirta heestii uu qorayay, uguna magacdaraya isla magaca gabadhiisa, isagoo se zaa'id u xanuunsanaa biyaanada garaaci karin. Ku leedahay gabadhiisa, "Anaa ku tumaya." Xaggaase ugu qaadaysa heestii intaysa waday aabbahan uu si tartiib ah meeshaas adduunka ku macsalaamaynayo. Hooyadiis oo soo maqashay geerida ninkeedii hore, iyana magaalkii dib ugu soo noqonayso. Aaskaas aabbahan loo sameynayay ay aabaheed ammaan ugu qabanayso, heestii uu qorana dadkii ka hor qaadaysa. Isla dadka xaggan joogana uu ka mid yahay Wiil. Aaska kadibse gabadhii Beleys ahayd ay Ruuni la qaybsanaysa murugada aabaheedii ka dhintay. Sidoo kalena Wiil uu ku jiro, isagoo sislaa la hadal ay hal mar miriq ka dhahaysa, dadkiina kaga dhex dhuumanaysa. Dardaaranka aabaheed si ahaa in iskuul ay xaadirto, boorsadeedii ku xaraysanaysa dharkeeda si New York dib ugu noqoto. Bannaanka se eegtay, arkaysa Wiil oo xaggaas taagan, una imaanaysa, islamarkiina Wiil uu ka raalgelinayo waxyaabihii goor hore dhacay. Gabadhaanse oo dardaarankii hooyadeed macal aabaheed haysatay ku leedahay, "Waan ku cafiyey." Xaggaasna mar kale xiriirkooda uu kasii bilaabanayo. Filimkiina waa mid meeshaas ku gabgaboobaya. Maxaad ka leedahay? Kumaysina daawashadaada. Waxaynoo balnaa filim kale. Jaaw.